Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Universal oo aad hadahay oo kale ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Maanta barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
The Alt Work Station. It allows users to
Muuqaalkaasi aad daawanaysaan waa kursi lagu kulmiyey dhammaan adeega xafiiska ee aad u baahan tahay. Sidaas ayayna noqon doonaan kuraasta xafiiska xafiisyada dunida sannadaha soo socda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan arrintaasi oo la xiriirta isbeddelka dhinaca horumarka ee lagu sameeyey qalab xafiisyadada dunida. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waraysi waryaheena Deeq Darajo uu la yeeshay majaajiliistaha Soomaalidu taqaan ee Cabdixakiim BR. Qayb ka mid ah waraysigaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waddanka Switzerlandna waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayay Soomaalida ka qayb qaadatay howlaha bini'aadanimada ee waddanka Soomaaliya, kaalinta muggalana ka ciyaartay waxu qabashada dhinaca bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa munaasabadaasi qayb yar oo ka mid ah ood barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale, hadduu Alle idmo, aad barnaamijka ku daawan doontaan xubnihii isboortiga iyo wararkii kale ee ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaana ka marnayn barnaamijka sidoo kale.
Waxaa la caadaystay in af Soomaali qof ku talagalay inuu af Soomaali ku jeediyo wax oo warbaahinta uga jeediyo, oo haddana laba kelmood oo Soomaaliya markuu yidhaahdo af Ingiriis ku qasaya oo ku soo dhexgelinaya, oo xataa aan ka fakerayn, ma garanaysaa, ma ku fahmayaan dadkii aad yani wax u sheegaysa.
Waa qoraaga Soomaaliyeed Maxamed Daahir Afrax oo aad uga hadlaya arrinta la xiriirta afka Soomaaliga, gaar ahaan dadka Soomaalida ee isdhexgelinaya ama isku lifaaqaya ereyada afka Soomaaliga iyo weliba afaf kale ee qalaad, iyagoona luqadii Soomaaliga barax ka dhigay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waraysigaasi oo aanu la yeelanay Maxamed Daahir Afrax, qoraaga Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Qayb hore oo ka mid a waraysigaas ayaad hore u daawateen, hase yeeshee qayb kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kaalimaha sugaantana barnaamijka kama marna. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Waxaa sidoo kale daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda oo aynoo idiin soo gudbin doono. Sugaanta dhinaca wadaniga ee barnaamijkana waxaan idiin soo xulnay.
Daa'imow Allahayow, daa'imow Allahayow, noo daryeelo dalkeeno, dadkeeno, dalkeeno, dadkeeno doonayaayo. Dadow dadow duul alloo soo duceeya.
Duceeya.
Waa hagaagintaa aynu kaga gudubna heestaasi wadaniga ee dhinaca nabadda ka hadlaysay. Waxaan qaybo kaloo ka mid a heestaas idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo inta aanu barnaamijka ku guda jirno. Goor dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii oo kooban, hase yeeshee aan ku hormaro dhinaca iyo warbixinta aan idinkaga hayo dhinaca dibadda. Shirkadda Altwork ayaa soo saartay qalab casri ah oo ah kursi xafiiseed loogu talagalay xafiisyada dunida, kaasi oo dhammaan lagu kulmiyey wax kasta oo xafiisku u baahnaa. Sida aad wada daawanaysaan, kursigaasi waxa uu leeyahay kombiyuutaradii aad u baahneed, weliba labada nooc ee kombiyuutarada la adeegsado ee kala ah desktopka iyo kombiyuutar kale ee laptopka. Waxaa sidoo kale uu leeyahay meel loogu talagalay inaad saarto kafeega ama koobka shaaha ee aad saarato marka aad ku jirto shaqada dhinaca xafiiska. Waxaana kursigan oo ah mid casri ah, robodkana ku shaqaynaya, uu leeyahay goob badhamo ah oo aad adeegsan karto, marba dhinac ka taaban karto oo hadba meesha aad doonto ku leexinaya. Mar waad seexanaysaa sida aad daawanaysaan, mar waad fadhiisanaysaa, mar waad istaagaysaa, mar qaab dhexaad u fadhiisanaysaa. Dhammaanna waa loo sameeyey kursigaasi in adeegaasi uu siiyo dadka xafiisyada ka shaqeeya. Ujeeddada shirkadda Altwork Station ee Maraykanka ku taalla ay ugu talagashay arrintaana waxay tahay si aanu qofku u caajisin oo inta uu kursigaasi iyo shaqada ku jiro uu raaxo dareemo, sidoo kale dareenkiisa uu ahaado mid taagan oo marnaba qofku marka uu caajiso ama daalo uu dareenkiisa halkaasi sida la arka mararka qaarba uu ku tago. Waxaana ay ujeeddada arrintan ay tahay si loo hormariyo adeegyada xafiisyada dunida oo la adeegsado iminkaba kuraasta qaarkood, kuwaasi oo aad mooddo dadku in ay dhibaato ku qabaan marka ay ku shaqaynayaan. Waxaana qiimaha kursigan lagu sheegay inuu yahay $5,900. Xitaa wuxuu leeyahay mouska kombiyuutarka iyo keyboardka oo magnetic ku shaqaynaya ama aan dhacaynin haddii marba aad dhinac u jeesato, iyagoo oo saaran goob loogu talagalay. Waxaana arrintan hadda iibsashadeeda laga bilaabay Maraykanka, iyadoo la filayo in dunida kalena loo soo gudbiyey hadduu Alle idmo si dadku ay u iibsadaan. Sannadaha soo socda ama 10-ka sano soo socda ayaa aad dunidu arrintaani ay u isticmaali doontaa, iyagoo bedeli doona kuraastii hore, inkastoo qiimuhu uu yahay mid sarreeya marka loo fiiriyo in hal kursi aad ku soo iibsato qiimaha lacageed ee $5,900. Laakiin marka aad dhinaca kale eegto, adeega lagu kulmiyey qalabkan ayaa ah mid waxyaabo badan koobaya oo kuu suurtagelinaya inaadanba waxba u baahan, oo meeshii ay sariir kuu tahay ood seexan karto, adoo jiifana shaqada aad qabsan karto, mararka qaar aad istaagi karto, dhaqaaqi karto, goobtaa rabta aad tegi karto oo xafiiska ka mida fadhiisan karto, dhinacaad rabto adigoo u isticmaali karo oo aan marnaba dareemeyn daal ama caajis.
Arrimahaasi ayuu kaga duwan yahay kuraasta kale ee caadiga ah ee hadda lagu isticmaalo xafiisyada. Waxaa sidoo kale kursigaasi, daawadayaal, uu leeyahay, sida aad wada arkaysaanba, loogu talagalay kombyuutarada lagu diyaariyey ee shaqada aad ku habsan lahayd oo goobta lagu dhejiyey, iyadoona marba kombyuutarka doonto ama laptopka ama desktopka aad isticmaalayso, iyagoo weliba ah kuwa casri ah. Waxaana sidaasi ay noqon doonaan kuraastaasi mid dunida kale ee qaaradda Yurub iyo waddamada kale ee Asia iyo Africa loo soo gudbin doona hadduu Alla idmo, marka dadka ku nool qaaraddaasi America ay kuraastaasi helaan. Weli barnaamijka Bandhiga ayaan ku guda jirnaa sida aad wada daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa oo ka mid ah barnaamijka, hase yeeshee waxaan markan idiin soo qabanayaa waryahana Deeq Darajo oo waqooyiga America ku sugan ayaa waraysi la yeeshay majaajilistaha Soomaalida Cabdixakiin BR oo aad looga yaqaano waddanka Maraykanka. Waxaana uu waraysigaas u ahaa mid dheer uu inoo soo diray qayb ka mid ah waraysigaas uu la yeeshay Cabdixakiin BR.
Waxaan jeclaan lahaa sheeko yar qosol leh inaad qaac nooga siiso, gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan sii doorto sheekada masaajidka ninkii imaamka ahaa ee ka sheekeynayay dhibaatada ay qoyska leedahay.
Sax.
Dadkii odayaashii meesha fadhiyey comediga ka samaysay.
Sax. Horta kor sheekadan waxaa waaye dhibaatooyinka waxaa la qabtay muxaadaro. Waa iska comedy, waa iska kaftan. Soomaalida haddaan dhihin kaftan waaye ama comedy waaye, waxa dhow waxaa la leeyahay nin masaajidka fariisu gala.
Caadi.
Marka sheekada waxaa waaye waxaa loo qabtay masaajida lagu qabtay. Wadaadka wuxuu yidhi waxaan ka rabnaa inaan ka hadalno muxaadaradan iyada dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed haysto. Maalin walba gabdhihii iyo wiilashii waa kala boodaan, furiin baa jiro, waana batay. Marka waxaan rabaa marka hore inay istaagaan ragga dhibka ay ku haayaan xaasaskooda, macnaha ragga dhibka haysta guryahooda ka haystaan ha istaagaan, masaajidka o dhan ha istaagaan hal mar.
Waa gartay. Haye.
Hal ninaa marka fadhiyo. Wadaadku wuxuu yidhi marka intaan u gudagelin arrintan, bal walaalkaygaan fadhiyo aan weydiiyo, microfoonka u dhiibo sida uu ku xaliyay reerkiisa.
Sheekada aan weydiino. Aad iyo aad.
Ninkii markuu microfoonka loo dhiibo wuxuu yidhi maxaa ku xalisaa la yidhi reerkaas? Markaasuu wuxuu yidhi
Wax kale laga sugaya.
meesha wax kale laga sugaya. Markaasuu yidhi waa istaagi lahay, xalay lugaha iga jibisa. Marka iska comedy.
Okay, marka waa sheeko comedy ah, wax dhacay maahin. Laakiin Cabdixakiim Biyaar isagaa sameeyey. Laakiin dumarka oo kale waxay leeyihin marka maanta Cabdixakiim dumarka iyo cagaha ka tumay. Wuxuu tilmaamay leeyihiin in dumarka dhib badan yihiin.
Dumarka toodan uu haya. Oo waxaan jeclaan lahaa marka film hadda aan soo wado waqti la yidhaahdo oo sheekooyin badan aan isku keenay, haddii aan budget u helno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maanta waa ku howlanayn xoogaa dib aan u dhacnay.
Aad iyo aad. Aad.
Gabar iyo wiilaa is jeclaaday. Maysaqfurla maxay waay, wiilaa gabar jeclaaday. Gabadhi marka xoogaa gabadha way qurux badan tahay. Ninkaan nin wax bartay waaye, nin iska miskiina waaye, nin maaragtay aan qurux badnayn, soo jiidasho lahayn. Marka waxay tiri gabadha, waxay tiri abow maxaanoo nin fiicanaa tahay, diintaa ku fiican tahay, aqoonaa leedahay, xiriirka adiga Ilaahay waa fiican yahay, laakiin abow macaanow dooqayga adiga dooqaada ma aha, maba kaa heli macnaha.
Deeqiga siiyo.
Ha, marka wuxuu yidhi walaalay macaan horta aadan kuu jeclahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado dooqaada muxuu yahay. Markaas yara tiri aniga waxaan jeclahay nin inuu dheer yahay, 6'1" uu yahay, maaragtay six pack leeyahay, qurux badan yahay, asaga dhan dhisan yahay, reer taajira oo ka yimiday, aqoon leh, lacag leh.
Haye. Haye. Wax badan tiris.
Ha, markaas waxay tiri iyo midda kale inaysan hooyadiis ay nooleen, ay dhimato.
Adigu.
Markaas wuxuu yidhi abaayoy kaas haddaad soo aragtid aniga iisoo sheeg, anaaba asaga guursanaya. Macnaa inaan la helayno ogyahay mogta.
Aad iyo aad. Waa tahay bataja. Kulle bataja qof kastoo qalin qaata bataja loo bilaabaa.
Sax.
Dad badan ay ilowsan hadda, dad badan Soomaaliya haddaad weydiiso beetada Soomaaliya iyo shaqalgaab iyo shaqal dheer iyo ma xasuusan karaan. Marka adiga maxaa kugu dhiirigelin horta inaad batajaxa ay soo saarto iyo farshaxna ka samayso?
Horta 1972-da afkeena la qoray, 72, 73, 74, 75, 76-dii hawshii ay qabteen taariikhda markaa akrisid, adigaba journalista tahay, taariikhda markaa akrisid shanta afartaas sano waxa maanta aan ku shaqaynayno oo xataa jaraa'idada lagu qorayo, websiteyada wax walba lagu samaynayo, waa afartaas sano xoog la geliyey.
Inuu afka suuqa ka baxooya.
Dadkii xoog geli ma ku jirta xilligaas?
Maya, waagaas laamishay. Marka abuu waxaad garan kartaa inuu wixii meesha ka baxeen.
Aad iyo aad.
Dadkeenana aysan afkiiba ka ordayaan. Hadda ka hor inay qaadaan jeclahay Maryam Mursal ayse badow yahow dib ha u celin dadka soo baraarugay. Macnaha af Soomaaliba haddii dadka qaar ay ku hadlaan badoway ku haystaa, laakiin af qalaad haddaad ku hadashid waxaa lagu haystaa nin haa magaceeda nin afkiyaa suuq ka baxay. Inaan soo celiyo xaruuftii afka Soomaaliga qaybtii aniga iga saarnay. Aniga waxaan waxna baray waa qaran, anaa bay baa qaranka waa u celiyey qaybta ay lahaayeen. Waxaan aniga dhididkay ku shaqaystay, inkastoo ay kala qayb qaateen artistiyaal waaweyn, aqoon-yahano, madax sarsare ay ii imaateen habeenka xafladda ay aheeday. Laakiin waa howl aad u adag oo aan u kali ahay. Ilaa xataa heer madaxweyne waa wada hadalnay, madaxweynaha ma Sheekh Shariif aan mar wada hadalnay iyo Farmaajo.
Madaxweynihii hore.
Wasiiro badanna waa wada hadalnay. Waxaan annagaa iskale walaal, haddaanan afkii la dhoodhoobin ama la dhoodhoobin suuqa ka baxaya. Waxaan nahay waddanka keliya Afrika hal diin, hal midab, hal af iyo hal dhaqan leh. Ethiopia intaasoo qowmiyadood baa degto.
Aad buu umahadsan yahay wariyahena Deeq Darajo oo waraysigaasi noo soo qaaday lana yeeshay Cabdixakiin BR, majaajiliistaha Soomaalida taqaan ee ku nool waddanka Maraykanka. Waa hagaag, weli barnaamijka Bandhiga ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal. Markana kusoo dhawaada wararkii oo kooban oo ay noo akhriso waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Mahadsanid Cabdulaahi Axmed Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka oo kooban. Wafdigii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay in ay heshiis kala dhex dhigaan dhinacyadii ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta ayaa ku guuleystay in ay kala qaadaan labadii maleeshiyo beeleed, waxaana ay dhex dhigeen heshiis, sida uu sheegay wasiiru dowlaha.
Dhaqangelinta iyo adkeynta xabad joojintii ay kala saxiixdeen labada beelood 15-kii bishii 12aad 2015, iyadoo islamarkaasna laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara colaad dambe, af iyo adinba. Labo, in dhammaan goobihii dagaalku ka dhacay ay ahaadaan kuwo ka caagan wax dhaqdhaqaaq ciidan ah, mas-uuliyadda amnigana looga dambeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Saddex, inay ballan qaadayaan cuqaasha iyo mas-uuliyiinta labada beelood inay ilaalinayaan amniga iyo xasiloonida magaalada, wixii labada beelood dhexdooda ahna loo saarayo guddi soo baara kadibna xal ka gaara. Guddigaas wuxuu ka koobnaan doonaa odayaasha dhaqanka labada beelood iyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan. Afar, wixii tabasho siyaasadeed ah ee ay qabaan beelaha reer Hiiraan waa in loo maraa waddo sharci ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay diyaar u tahay wax ka qabashada wixii tabasho maamul ah ee ay qabaan beelaha reer Hiiraan. Shan, cid kasta oo loo arka inay caqabad ku tahay dhaqangelinta heshiiskan waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah, waxaana mas-uuliyadda dhaqangelinta heshiiskan mas-uul ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo kaashanaya.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dib ugu laabtay deegaanadooda, waxaana dadka shacabka iyo waxgaradka ay warbixin ka siiyeen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee looga hadlayay hanaanka doorashooyinka 2016. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu ka qayb galay shirka hiigsiga Soomaaliya ee lagu qabtay Muqdisho, waxaana Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee maamulkaasi, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweynta kadib ayaa waxa uu mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey shirarkii wadatashiga ahaa ee ka dhacay Muqdisho iyo guulihii laga gaaray shirkaasi, waxaana uu sheegay in natiijada kasoo baxday shirkan ay waafaqsan yihiin, islamarkaana ay isku diyaarinayaan kulanka kale ee la filayo in 5ta Janawari uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo Ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana uu sheegay in ay taageersan yihiin natiijadii kasoo baxday shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay hanaanka doorashooyinka 2016. Shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka furay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo. Shirka qaran ee dhalinyarada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen hogaanka dalka iyo talada wadanka, maadaama ay yihiin kuwa qabanaya mustaqbalka dhow. Waxaana shirkaasi la filayaa in maanta uu soo gabagaboobo, islamarkaana ay kasoo baxaan qodobo. Wasiirka Dhalinyarada iyo Isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuux, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Universal, ayaa ka waramay ahmiyadda uu u leeyahay dhalinyarada shirkan.
Dhalinyaradu mustaqbalka ay nolosha Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliyaba qayb uga noqon lahaayeen. Marka shirweynahan qaran oo dowladda Soomaaliya soo qaban qaabisay, wasaaradduna wakiil uga ahayd, maanta dhalinyaradu ajendaha isugu timid wuxuu ahaa ayakatashiga bahweynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii la yidhaahdo wixii laga hadlayana, waxay ahayeenun saddex ajende: soo bandhigidda siyaasadda dhalinyarada oo waayahanba wasaaradda ku howlanayd. Ajendaha kalena wuxuu ahaa samaynta gole dhalinyaro heer qarana oo Soomaaliya ay yeelato. Ajendaha kalena wuxuu ahaa sidee loo gorfayn dhammaanba caqabadaha guud ee haysta dhalinyarada Soomaaliya, oo markii laysku soo ururiyo hoos tegi doona shaqa abuurka iyo muxuu aha arrimaha la xidhiidha tahriibka iyo arrimaha waxbarasha la-aanta iyo ay qeybta ka yihiin budhcadbadeednimada iyo la dagaalanka argagixisada, iyo sidii ayna fikradahaas qayb uga noqon lahayn ayay ku saabsan yihiin ajendayaasha looga arrinsanayo shirkan weyn.
Gole loo sameeyo dhalinyarada waxaa ku jaban ururo dhalinyaro sida la sheegay. Haddana waxbaa jira oo urur dhalinyaro qaran ayaa jira. Idinka ma kaabaad ka tanaasulaysaan oo mid kaloo cusub ayaad samaynaysaa?
Waxaa jira, ma jirtaba siyaasad urur dhalinyaro qaran ama mid gobol aynu dhahayno. Waxaa jira ururada dhalinyarada goboladu way jiraan oo dowlad goboleedyo, dalkeenu waa federalism, dowlad goboleedyaa jira. Gobolka Banaadir oo kale urur dhalinyaro leeyahay oo wasaaraddu ay og tahay oo ka warhayso, laakiin maba jiraba xeer siyaasadeed oo dhalinyaro qaran ama heer qarana oo dowladda Soomaaliya ay diyaarisay oo doorasho lagu sameeyey amaba la diyaariyey. Sideedaba ilaa iyo hadda gacanta kuma hayn.
Waxaa lagu gol leeyahay natiijada la doonayo in lagu ogaado doorashada sanadka dambe ka dhici doonta Soomaaliya, marka dhinac loo fiiriyo dhanka siyaasadda shirkan?
May, haba yaraatee shirkani muddo dhow oo ama 16-ka ka mid a ama wax kaleeta ka mid a oo haba yaraatee dhalinyaradu ay shirkan gooni ugu leedahay male. Siyaasadda dhalinyaradu la xoojiyo oo ka qaybgalka howlaha guud ee u yaalla dhalinyarada. Marka shirkani kuma saabsana arrintaas, wuxuu ku saabsan yahay habkee ugu habboonee dhalinyarada Soomaaliya isu weydaarsan kartaa nolol maalme noloshooda guud ee u khuduucaysa habka dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee siday uga samato bixi lahaayeen haydaaraha culus ee hortaagan una gaadhi lahaayeen horumara ay tiigsanayaan. Marka haba yaraatee shirka wax shuqulahoo kaleeta kuma leh siyaasadda 16-ka iyo howlaha hadda dhow ee horyaalla, laakiin waa wax mustaqbalka intaas ka guda weyn ayaa ka jira halka.
Dhalinyarada qaybeeda kala duwan, ha joogta dibad, ha joogta dal, ururo kala duwan ha lahaadaan, shirkan miyay u dhan yihiin?
Dabcan shirkan waad og tahay waxaa la casuumay 100 qof. 100 qof marka de ma u dhan yihiin? Suurtagal ma aha tirada Soomaaliya 20 milyan ku dhow inay 100 qof la yidhaahdo waa u dhan yihiin, laakiin dadka la keenay ayaa dad laga soo xushay ururada u dhaqdhaqaaqa in ka mida. Ma aysan suurtogelin in dhammaanba laysu yeedho, Soomaaliya o dhan meel laysuguma keeni karo, laakiin intani waa in mateli karta sidaan aaminsannahay. Inta kale walaalahooda waxay ku matelayaanna waa aragtida wanaagsan iyo hal abuurkooda inay isku daraan, laakiin ma aha dhammaanba in la keenay ama ay la dhihi karo ma loo dhan yahay, lama dhanna lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa ma yihiin dad ku habboon inay soo bandhigaan fikradda dhalinyarada ka qaybgelaysa shirweynahan qaran.
Maxaa ka soo bixi kara shirkan?
Shirkan waxaa ka soo bixi kara natiijo aada u qurux badan oo ma aysan ka imanin dhalinyaradani hal magaalo, ma aysan ka imanin hal wadan, dhammaanba duniday ka yimaadeen.
Oo ma jiro ama Aasiya ha noqoto ama Eshiya ha noqoto, Yurub iyo Maraykan iyo meel kastoo ay noqotaba, gudaha Soomaaliya dowlad goboleedyada oo dhan way ka yimaadeen ergeydu. Marka waxa ugu habboon ee qof walba isagoo naftiisa ka xisaabaya ay isleeyihiin way munaasab bay ku tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay saas u noolaadaan ayaa ka soo bixi doona, oo ah in la helo siyaasad lagu maamuuso dhallinyarada Soomaaliyeed, in la sameeyo shirweyne doorashada lagu qaban doono gole dhallinyaradu ay leedahay, iyo in laga hortago dhammaanba caqabadaha saddexdahee taagan, hadday noqon lahayd fikradaha xagjirka iyo hadday noqon lahayd tan tahriibka iyo shaqa yarida, iyo hadday noqon lahayd tan budhcadbadeedka iyo doolaalada badda. Intaasba waxaan is leenahay arrin looga gudbi doono ayaa ka soo bixi doonta, waayo dadku sida ay fikradaha isu dhaafsanahay iskaashiga u samaynayaan natiijo aad u qurux badan baa anigana ii muuqata, dhammaan dadka ka soo qayb galayna ee aragtidaas ayay wada qaban. Marka wax lagu faani karo oo aan horey Soomaaliya uga dhicin ayaa ka soo bixi doona, waxaas oo noqon doona gundhiga iyo gunaanadka horumarinta dhalinyarada siyaasadooda.
Markaan ku gudubno shirkan dhalinyarada, waxaan wax kaa weydiin doonaa dhanka ciyaaraha ama sportiska Soomaaliya. Wasiirka sportiska iyo dhalinyarada ayaa tahay, xagee bay ka baxday ballantii ahayd qabashadii ciyaaraha dalka Soomaaliya gobolada loo qaban lahaa ee caasimadda lagu qaban lahaa? Ma jiraan qorshayaal ku aadan qabashada tartanka ciyaaraha dalka?
Way jiraan. Horta isboortigu baryahan dambeeta aad buu horumar u sameynayay. Inaad joogtay iyan kale ma aqaan, shalay waxaa dhacay ciyaar aad u weyn oo Hegan iyo Horseed ay ku yeesheen garoonka Stadio Banaadir, oo runtii ahayd ciyaar taariikhiya oo dhammaan dunidao dhan si life looga fiirsanayay. Waxaa jira kooxaha ciyaaraha iyo inay ku maqan yihiin gobolada qaar ka mid oo Galmudug ay ka mid tahay. Sidoo kaleeto inay jiraan Jubbaland oo kale ay jiraan, muxuu ahaa, sidoo kaleeto inay mardhow tegi doonaan Puntland, sidoo kaleeto inay tegi doonaan mardhow, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed. Waxaana mardhow la qaban doonaa ciyaarihii gobolada. Waan ka wada hadalnay maalin dhaweyto Kismaayaan wada joognay wasiirada dowlad goboleedyadoo dhan iyo anagoo federaalkiya, muxuu ahaa, Kismaayaan qada kulahaynoo looga hadlaya arrimaha isboortiga iyo horumarintiisa iyo booqasho aan ku tagnay Kismaayo. Marka waqti dhow ayaa la qaban doonaa ciyaarihii gobolada, waxayna noqon doontaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, oo runtii ay ka soo bixi doontaan isleenahay natiijo aada u qurux badan. Ciyaartoydu way isa soo reereebi doonaan, laakiin gobol walba waxaa ka imaan doontaa koox matalaysa stateka, waxayna ka wada qayb geli doonaan tartankaas. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto guul aada u weyn, waana mar dhow baa la qaban doonaa hadduu Alla yidhahdo. Adaa mudan.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wariyaheena Luul Xuseen Cilmi oo wararkii kooban inoo soo gudbinaysay. Waxaana ugu dambeeyey wararkaasi la xiriira shirka dhalinyarada qaranka uga soconaya magaalada Muqdisho oo waraysi aanu la yeelanay wasiirka dhalinyarada isboortiga oo arrimahaasi arrimo kaleba sharaxaad kaga bixinayay. Welina barnaamijka Bandhiga ayaynu ku guda jirnaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin waraysiga afka Soomaaliga ee Maxamed Daahir Afrax, abaalmarino dadka Soomaalida ee ka qayb qaata arrimaha bulshada lagu guddoonsiiyey Switzerland iyo warar kale. Hase yeeshee markan dhinaca isboortiga aanu ku hormarno. Khamiistii Muqdisho waxaa lagu qabtay finalka ciyaarta kubadda cagta ee kooxaha Heegan iyo Horseed dhex martay. 2-1na waxa ay guusha ku raacday kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Horseed. Kooxdii ciidanka booliskana waa laga adkaaday oo hal gool ayay la timid. Wariyaheena Zakariye ayaa warbixin arrintan nooga soo diyaariyey, garoonkana tegay maalintaasi.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xamunuur. Xubinta isboortiga ee toddobaadkan ee bandhiga barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa: Toddobaadkii hore waxaa istaadiyaha Conis ee magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ciyaarta fiinaalaha aheyd ee koobka Jenaraal Daa'uud, kaasoo u dhexaysay laba koox ee kala ah kooxda Horseed iyo kooxda Heegan, oo labadaba marka si kale loo fiiriyo ee kala matalaya kooxda Horseed oo ah kooxda ciidamada militariga iyo kooxda Heegan oo ah kooxda ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ciyaarta ay ku bilaabatay jawigan.
Ciyaarta ayaa ahayd mid weerar iyo weerar celis ah, inkastoo mararka qaar ay gacan sarreysay kooxda kubadda cagta ee Heegan. Waxaana daqiiqada kadib ciyaarta kaambiyada koowaad gool u xaqiijiyey markii uu fursad ku helay ciyaaryahanka lambarka 9aad ee kooxda Heegan ee Deeq Aaryo oo goolkii uu bedelay, taas oo jawiga garoonka halmar sidan ka dhigay. Waxaana ciyaarta daqiiqada kadib lagu kala nastay 1-0 ay goosha koowaad ay lahayd kooxda kubadda cagta ee Heegan, halka kaambiyada koowaad eena waxba fursad ayna u helin inay gool ku dhaliso kooxda Horseed. Laakiin wax walba waxay isbedeleen haafteemkii dambe oo ciyaarta ay noqotay mid hal dhinac u dhacdo. Kaambiyada labaad ayaa markii lagu soo laabtay ayaa daqiiqado kadib waxaa goolka barbardhac u dhaliyey kooxda Horseed ciyaaryahan Cadaani oo dhowaan ay kala soo wareegtay kooxaha ka ciyaaro mid ka mida kooxaha ka ciyaaro gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo u suurageliyey in ciyaarta uu ka dhiga barbardhac. Waxaana weerar badan kadib ciyaarta mar kale u suuragashay in gool labaad uu u dhaliyo kooxda Horseed ciyaaryahan Daniel Mutinka oo u dhashay waddanka Kenya. Waxaana sidaasi ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Horseed oo koobkii Jenaraal Daa'uud ee finaalihiisii toddobaadkan Muqdisho ka dhacay ee ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Heegan. Natiijada ciyaarta ayaa ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Horseed. Madax ka socotay xukuumadda Soomaaliya uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kooxda guusha qaaday guddoonsiiyey koobkii ay sanadkan ku guulaysatay. Cadaani waxa uu ka tirsan yahay ciyaartooyda kooxda Horseed, waana ciyaaryahanka dhaliyay goolkii bareejada ahaa ee hafteemka dambe. Cadaani, marka hore kusoo dhawaw TV-ga Universal.
Maasha Allah, saaxiibkay, marka hore waa ku salaamaya TV-ga Universal.
Waayahay, ka waran ciyaartii galabta finaalaha eed ee u dhexaysay labada koox, Horseed iyo Heegan?
Maasha Allah, ciyaarta aad iyo aad ayaa ay xamaasadeeda u fiicneed. Kaambihii hore gool ayaana laga hormaray. Goolka markanaa laga hormaray, ciyaartayda kalsoonida aan isku qabnay ma niyo jebin, banoonigayna ayaan la imaanay. Goolka ugu horeeyo kalsoonida kooxda bareejada aniga ayaa dhaliyey. Maasha Allah, taas Ilaahan ku mahadinaa.
Ka waran markii goolka bareejada aad dhalisay, siduu noqday dareenkaada?
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad ayuu farxad weyn ayaa soo gashay. Tiimkayga, kooxdayga, tababarahayga kulli aad ayay ugu farxeen, anigana waan ku farxay, maasha Allah.
Waayahay, maxaa filaysaa maadaama koobkii aad qaadeen ciyaaraha dambe ee dhici doona sanadada soo socota dalka?
Maasha Allah, Horseed tarta sidaan filaya aniga sanadkan ayaan ku soo biiray, waxaana ka imaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan gobolka Johor, kasii ahaan degmada Mahadeey aan ka imaaday. Aniga sideygaba sanadkan ayaan ii cusub, waxaana rajaynaa saaxiib.
Waa hagaag, waxay ahayd warbixintaasi ciyaartii Heegan iyo Horseed Khamiistii ku dhex martay garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyana la ciyaaray finalka koobka kubadda kolayga, waxaana lagu qabtay ciyaartaasi kama dambaysteed maalintii shalay ahayd garoonka Ex Lugino, waxayna dhex martay Shibis iyo Boondheere. Maxamed Cali Weheliye ayaa isna tegay garoonka oo warbixin kooban inooga diyaariy.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa garoonka kubadda kolayga ee Ex Lugino, waxaana ku tartamayay ciyaartii fiinaalka ee kubadda kolayga degmooyinka Boondheere iyo Shibis. Gabagabadii kulanka koobka kubadda kolayga ay ku cayaarayeen degmooyinka Shibis iyo Boondheere ayaa waxaa ku guulaystay degmada Shibis koobkii kubadda kolayga, ayadoo horey ay ugu guulaysatay degmada Boondheere koobkii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ka waran dareenkaada maanta waad guulaysatay, koobkii kubadda kolayga ayaad ku guulaysatay, ka waran dareenkaada?
Aad iyo aad ugu faraxsanaha marka hore, maadaama aan haleelay koob aan la guulaystay degmada Shibis, waa aad iyo aad aan ugu faraxsanaha. Albita waxba ma noola jirin. Iyaga ciyaartooda oo naga soo horjeeday iyagaba waxay dhihi lahaayeen dagaal, annagoo dadweynaha markhaati ka ah iyo guddiga iyo albiitarayaasha.
Degmada Boondheere ayaad ka ciyaaraysa, waana laydinka badiyey, ka waran dareenkaada?
Runaantii horta dareenkayga maahan mid lasoo koobi karo, inkastoo hadda aad dadaalnay. Finaalka horta horeta inaa imaano xag alle ka qorneed, balse in nagala badinayo iyo in kaleeto shak ku jiray, laakiin maanta waxaa xaqiijinay in nagala badiyey. Balse isma dhihi karna awoodaa nigala badiyey, laakiin waxaa dhihi karnaa dhan kaleetaa nigala badiyey kolley.
Marka misleedahay sida aad maanta u ciyaarteen sanadka dambe si ka fiican ayaad u ciyaaraysaa?
Runaantii hadda ciyaartoyda hadda haddii laysku sii xiro sida hadda u ciyaarna iska ka daran ayaanu ciyaari doonaa.
Maanta aad ugu faraxsanaa inaan finaalkan ka imaado anoo daawanaya ciyaartan oo u dhexaysay Shibis iyo Boondheere.
Aadaad umahadsantahay. Haddana waxaa hortayda taagan guddoomiyaha kubadda cagta ee degmada Boondheere, Shariif Maxamed Maxamuud Siyaad. Shariif, ka waran dareenkaada maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay, wuuna kacsan yahay, wuuna wanaagsan yahay, sababtoo ah aniga nafteena guulo badan aan soo samaynay, maadaama Cabdicasiis ay partner strict ay tahay. Kolley guushoodana waxba ku faraxsanahay, anaga guuldaradana waa ku faraxsanahay, waayo in badan baa anaga naftigeena aan guulo badan soo gaarnay.
Laakiin markii loo fiiriyo kubadda cagta, degmada Boondheere waxay haysataa koobkii kubadda cagta ee degmooyinka. Ka waran arrintaas?
Runtii arrintaasi arrin weyn waaye, waa guul u sooda degmada Boondheere oo dhan, iskuna xirta mujtamaca degmada Boondheere. Balse guushaas waxay ku timaadaa dadaal dheeraad oo aan samaynay, training badan oo aan samaynay.
Haddana waxaan idinku celinayaa Cabdulaahi Axmed Nuur iyo barnaamijka Bandhiga Universal.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali Weheliye oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey ee ciyaartii kubadda koleyga ee exlugina ku dhex martay kooxaha degmooyinka Shibis iyo Bonde. Dhinaca dibad haddaynu aadno, sidaad la wada socoteenna tababarihii kooxda Chelsea ayaa shaqadii laga eriyey, Jose Mourinho, iyadoona arrimahaasi ay yimaadeen kadib markii 9 mar laga adkaaday 16 kulan oo ay ciyaartay kooxda kubadda cagta Chelsea ee horyaalka English Premier League. Aad ayaa loo hadal hayay ceyrinta Jose Mourinho, iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Telefoonka waxaa ku jira weriye Maxamed Cabdi Muudey oo arrimaha isboortiga ka faallooda kana shaqeeya idaacadda ciyaaraha ka hadasha ee Gool FM. Maxamed, may maqashaa?
Aada umahadsantaha, ku maqlaa, Cabdullaahi.
Waayahay Maxamed, oo aad baad u hadlayseen arrimahan isboortiga, weliba waxaad la socotay horyaalada kala duwan iyo xaaladaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Bal ceyrintii Jose Mourinho adiga iyo waxyaabihii laga qoray iyo sidaad u aragto, bal inoo soo koob.
Waaya, aada umahadsan tahay adiga iyo bahda Universal, Cabdullaahi. Run ahaantii toddobaadkan hadaleynta ugu badan xagga sportiga ay ahayd siyaabihii iyo sidii uu kula dhaqmay Roman Abramovich hogaamiyaha Bortugiiska Jose Mourinho, kaas oo kamid ah macalimiinta ugu wanaagsanaa xagga hogaaminta 10kii sane ee lasoo dhaafay xagga ciyaaraha kubadda cagta, khaasatan horyaalada Yurub. Waxyaabaha sida aadka loo hadalaya ay ahayd sanadkan kooxda Chelsea oo daafacanaysa horyaalka Premier League ayaa quustay oo hoos ka gashay horyaalka markii ay la kulantay 9 guuldaro, taas oo ka badan amaba lamid ah labadii sano amaba labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay guuldarooyinkii Chelsea ay kala kulantay horyaalka. Tusaale, xilli ciyaareedkii kan ka horreeyey Chelsea ayaa qaaday oo 3 jeer oo keliya ayaa laga adkaaday. Kii 2013-ka iyo kii 2014-kana 6 jeer ayaa laga adkaaday, taasoo wadajirta ka dhigaysa laba xilli ciyaareed 9 jeer in laga adkaaday, inkastoo sanadkan 9 jeer oo keliya horyaalku 16 kulan marayo ee kooxda Chelsea laga adkaaday. Waxyaabahaasi waxay dhaliyeen muran iyo isfahmwaa ka dhexeeya qaar kamid a ciyaartoyda, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale macalinkaba. Waxaa ugu dareed isfaham daradii dhex martay tababar Mourinho iyo ciyaartoydiisa, khaasatan xidigaha weeryanada iyo kuwa lafdhabarta. Tababar Mo ayaa hore u xaqiijiyey inuu markaasi warbaahinta u sheegay inuu kooxda kaga tagi doono ciyaartoydiisa oo aan la shaqeynin, sababna ay unoqon karto in kooxda markaasi laga ceeriyo. Waxyaabaha kale ee sida aadka markaasi Mourinho uu kala kulmay Chelsea ayaa kamid ahayd kalsooni darada Romanka oo ah nin isaga markii hore ahaa nin ganacsatada ah, waxaana warbaahinta ku micneysay in Romanka mar kale uu kula dhaqaaqay macalimo habka ganacsiga ee markaasi isaga u wanaagsan iyo sharciga ganacsiga uu kusoo taajiray, taasoo ahayd inuusan rabin inuusan khasaaro la kulmin. Maxaa yeele qofka ganacsiga markuu khasaaro la kulmo waa uu bedeshaa habka markaasi ganacsiga uu ku horumarin lahaa. Marka waxaa laleeyahay taasi ayaa qayb ka haddii Abramovich uu fiiri lahaa guulihii uu gaarsiiyey Mo sanadkii lasoo dhaafay iyo kooxda inta uu qabtay, muusan ceerin lahayn.
Waayo Maxamed, waxaa leeyahay oo meelaha qaar laisoo barbardhigaya leeyahay Mourinho hal xilli ciyaareed isagoo weliba horyaalkii difaacanaya ayuu hoos u dhac sameeyey, koobkiina uu rajo xumo ka muujiyey inuu ku guuleysto ama kaalin fiicanba galo. Arsene Wengerna ilaa 11 sano ayaa laleeyahay horyaalka maba qiyaastii ku dhowaad waqti intaas la eg ayuu joogaa kooxda Arsenal oo wax natiijaha Oo horyaalka uusan gaarsiin. Marka ka waran arrimahaasi?
Waayahay, kala duwanaanshaha udhexeeya tababar Mo iyo tababar Wenger ayaa ah, macalin Wenger waa macalin markaasi ku qaan gaaray horyaalka Premier League. Hadda isaga ayaa ninka ugu dheer, ilaa iyo 96-dii ayuuna kooxdan hogaaminayay, laakiin weli Wenger ma aysan ku dhicin xaaladda hadda ula kulmay Mourinho oo kale. Wenger marka ula kulmo koob la-aan muusan la kulmin kalsooni darada ciyaartoydiisa. Waa run, ilaa 2004-ta wax horyaal muusan qaadin, laakiin mararka qaar FA Cup ama Carling Cup wax un uu qaadayay. Wadajirka iyo niyadda ciyaartoydiisana way wanaagsaneed. Laakiin tababarmo midda ku dhacda waxay tahay waxa uu lumiyey kalsoonida ciyaartoydiisa. Qaar kamid a shaqaalaha isku dhaceen. Waa ogtahay inuu ceeriyey gabadhii xagga caafimaadka. Waa ogtahay inay isku dhaceen Diego Costa oo weerarka ugu ciyaara kooxda, kaasoo sanadkan aan dhalanin xitaa wax dhan ilaa iyo saddex gool. Waa ogtahay in isaga iyo Eden Hazard oo ah ninka haldoorka kooxda inay isku dhaceen, isagoo aanan dhalin hal gool oo Premier League 16-ka kulan uu ciyaaray. Marka ninkan waxaa ka batay jabhadeynta ciyaartoyda ay ku hayaan, maxaa yeelay ciyaartoyda oo dhan ayaa kasoo horjeesatay habka uu wax u maamulo.
Dhibaato ku noqotay.
Taas ayaana sabab u ah ayaan isdhihi karaa inaan la barbardhigi karin macalin Wenger.
Ugu dambeyn, Maxamed, tababarhee la filayaa inuu xilkan qabto oo kooxda Chelsea hogaamiyo, iyadoo horyaalkiina waqti uu ka dhiman yahay?
Waxaa hadda la leeyahay waxaa qasab ku ah Abramovich inuu markaasi intuusan jeebka gacanta gelin oo lacag macalin uusan ku bixin, inuu marka hore macalin kumeel gaara kooxda u magacaabo. Inkastoo ay jiraan macalimiin badan oo liiskan u sharaxan, waxaa kamid ah Guus Hiddink, macalinka caanka ah ee sida aadka khibradda u leh. Waxaa sidoo kale kamid ah tababare Ancelotti oo laleeyahay isagana suurtagal ayay noqon kartaa in mar kale kooxdan uu kusoo laabto. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Guardiola laftigiisa uu suurtagal ay tahay in kooxdan uu Romanka kusoo hogaamiyo, laakiin Guus Hiddink ayaa loo arkaa inuu yahay tababaraha ugu dhow ee markaasi bedeli kara tababarmo. Inkastoo Mourinho laftiisa leeyahay isagana horyaalka Premier League kama dhex bixi doono, walow isagana uu sheegay in Chelsea ay ceerisay macalinkii ugu fiicnaa ebed soo mara.
Mourinho ma horyaalka ayuu koox kale qaban doonaa?
Warar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay inuu isagana uu qabto kooxda Old Trafford oo ah kooxda ugu guulaha badan horyaalka Barclays Premier League. Maxaa yeele waxaa laleeyahay waxa uu bedeli karaa tababarahan lagu magacaabo Van Gaal oo isaga aanan cago badan ku taagnayn oo kooxda The Devils hogaamiya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Maxamed Cabdi Muude, wariyaha arrimaha isboortiga ka faallooda kana shaqeeya idaacadda Gool FM ee magaalada Muqdisho. Aad ayuu umahadsan yahay. Weli barnaamijka Bandhiga ayaynu ku guda jirnaa. Chelsea horyaalka ayay ciyaari doontaa iyadoo caqabadaasi ay haysato. Sunderland ayay la ciyaari doontaa maqribkii saacadda Bariga Africa marka ay tahay, iyadoo kooxaha kale horyaalkuna ay ciyaari doontaan Manchester ciyaari doonaan. Manchester Unitedna Norwich ayay la ciyaari doontaa. Waa hagaag. Soomaalida ku nool waddanka Switzerland ee ka qayb qaadatay arrimaha bini'aadanimada ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan kadib markii loo arkay inay yihiin shakhsiyaad qayb weyn ka qaatay dhinaca bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi qayb ka qaadatay Soomaalida ku nool waddankaasi, sidoo kale gaar ahaan Soomaalida diasparaha, ururka ay leeyihiin ee magaalada Zurich ee waddankaasi Switzerland halkaasi xafiisyo ku leh, iyo weliba dhinaca kale ururka Soomaalida ee arrimaha bini'aadanimada ka qayb qaata, gaar ahaan isku xirka dhinaca xiriirka bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo Switzerland ee Mustaf Goobdoon uu guddoomiyaha u yahay. Waxaana abaalmarino kala duwan la siiyey shakhsiyaadkii Soomaalida wax weyn u qabtay ee ku nool waddankaasi Switzerland.
Okay, waa mahadsantihiin imaashaha timaadeen, aada waa mahadsantihiin. Waxay noo ahayd maadaama sanadkii oo gabagabo ku jiro, sanadkan howlo badan aan qabanay, dad badan oo Soomaaliya howlo badan ay bulshada u qabteen. Marka aniga ahaan waxay ahayd taariikh in howlaha la qabto oo kale in bulshada qaybaheeda kala duwan loo sheego waxyaalaha la qabto iyo waxyaalaha aan la qaban iyo waxyaalaha mustaqbalka la filayo. Marka barnaamijkan waxaa igu dhaliyey inaan Zurich aan ka sameyno waxay tahay 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa laigu casuumay magaalada Berna oo laigu siiyey jaa-iso howlihii Somali Swiss Diaspora iyo seminaaradii, barnaamijyadii kala duwaneed aan bulshada u qabanayna. Markaas waxaa iskugu yimid dad ilaa 120 qofood ah oo dad kala duwan ah, dad xildhibaanada Swisska, dad oo ah degmooyin ka shaqeeya, macallimiinta iskoolaadka, journalistayaal, avokaatayaal, ardayda iskoolka. Marka sharaf waxay ahayd bal inaan goobjoog ka ahaado. Marka maadaama annaga waddankaan ku nool nahay, annagana bal inaan bulshada aan noolna waxyaalaha aan
Fiican ay sameeyeen. Masantahay Yonis, waxaan isku dayaynaa shaksiyaad waxaa jira aan u garanay inaan siino shahaadooyin, laakiin shaksiyaad kale waxaa jira oo bulshada wax u qabtay. Marka koran waxaan ka sheegaynaa Sheekh Mustafe oo kamid ah ragga dhalinyarada magaalada 10-ka sano ugu dambeeyay joogay, wax badan qabtay, Sheekh Khadar, Sheekh Cali iyo Cabdirashiid Guure iyo Mahad iyo Cashar iyo Cali Jimcaale oo sana kamid ah dhalinyarada inta badan oo bulshada wax u qabto. Marka barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay saddex qof inaan siino shahaado. Saddexda qof ayaan halkan ka sheegaynaa. Saddexdaas qof oon isleenahay bulshada oo fii sabiilillahi wax ugu qabteen. Dad waxaa jira dadka wax u qabtay laakiin shaqeeya ama mushaar ku qaata, laakiin dad aan u aragnay inay si mutawacdinimaha ugu shaqeeyaan. Marka saddex qof ayaan u garanay inaan siino oo uu ku jiro afarta qof Yonis. Waxaan marka hore siinaynaa Cabdalla Saciid, waxaan siinaynaa oo kale Xaaji Abukar oo kamid ah Abukar Bob, Abukar Yuusuf oo isagana si mutacalima masaajida ugu shaqeeya, iyo Cali Xuseen iyo walaalkeen Cabdallah iyo Yonis oo si mutacalima bulshada ugu shaqeeya. Anigana inta badan waxaa gar weyn iga siiyey, maadaama 15 sano bulshada aan ka shaqeynayo, xilliyada ugu dambeeya dhalinyarada integrationka iyo sida wax loo sameynayo oo waxqabad weyn oo juhdi badan oo geliyey. Taasna waxaa nasiib u yeeshay in maadaama qofku waxaa laga yaaba xilli uu inuu wareejiyo ay tahay hawshuu qabanayo. Marka waa ku faraxsana xilligan inay ku dhowdahay dadkii lagu wareejiya hawsha inaan arko. Marka saas daraaddeed xafladda aan u qabano, bal intaan wax la wareejin ka hor, bal mujtamaca lagu dhaafo waxyaalo fiican oo hore usii soco karaan oo kale. Marka waxaan isku dayaynaa bal shaksiyaadkaas inaan shahaado siino.
Waxaa mahad leh dadka igu kaalmeeyey oo garabka iga qabtay oo wax kasta ila qabtay. Hawshaan waqti hadda aan bilaabno maaha. Bashiir oo ka mid yahay 94-tii ayaan bilaabno, xoogaa waxaan wadnay. Hadda marka dambe waxaa isku daynay inaan soo nooleyno, laakiin adinkaa garab igu siiyey.
Horta Holland u soconaa 18-da bisha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga group ciyaalkaan la cayaaraya iyo ciyaalka xaafadayda deganaan isku aruursaday. Marka sidii aan rabnaa inaan ku baxno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar casharaa baxeen waa lasoo goostay, mar kuwa kalaa baxeen waa lasoo goostay. Foolxumadaan diidaya maogta. Marka meesha waa laisku qoraya, dad waxaa la qaataa oo xoogoo iska roon. Aniga xoogoo isku daba ritay. Marka 18-da bisha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aniga iyo Bashiir iyo wixiina raacayo kale, laakiin alxamdulillah waa dhana, dad ma u baahni. Waxaa soo galay.
Waagaa kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a xubnihii abaalmarinta la guddoonsiiyey ee ka mid a shakhsiyaadka Soomaalida ee howlaha biniaadanimada ka qabtay waddanka Soomaaliya ee Switzerland ku nool. Weli barnaamijka Bandhiga ayaanu ku guda jirnaa. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii dhimanaya afka Soomaaliga, iyadoo dhibaato xoog leh ay ku dhaceysay oo ay afaf kale kusoo duuleen afka Soomaaliga, taasina ay sababtay in afkii hoos uu dhaco. Soomaalida qaar ka mida oo badanna ay aada u adeegsadaan afafka kale, iyagoo xitaa mararka qaar marka ay hadlayaan oo afka Soomaaliga ku hadlayaan ay ku daraan luqadaha kale ee ajnabiga sida Ingiliishka ama Carabiga iyo waxyaabo kale. Waxaana afka Soomaaliga uu waayey difaacii uu baahnaa sanado badan markii dowladdii dhexe waddanka ay ka baxday oo waqti iyo xoogba siisay jiritaanka afka Soomaaliga, horumarin weynna ku samaysay. Arrimahaasi ayaa sababay in olole xoog la galo afka Soomaaliga lagu badbaadinayo, iyadoo dhinacyada qaar ee madaxda dhaliilo loo soo jeedinayo. Arrintaas ayaan ka waraystay Maxamed Daahir Afrax, qoraaga Soomaaliyeed ahna madaxa Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga. Waxaana dad badan Maxamed ay ku xusuustaan buwaagtii badnaad ee uu qorayay sheekooyinka oo ay ka mid ahaayeen sheekadii Maanafay. Hase yeeshee waxaan hadda qaybtan waraysiga aynu wax ka weydiinay arrimaha dhibaatada uu la kulmayo afka Soomaaliga, waxauna iigu jawaabay sida tan.
Waa su-aal fiican weeye, laakiin waxyaalaha su-aashaadii hore yani mid iyo tanba maaragtay kulminaysa, arrin kulminaysa waxay tahay waxyaalaha waxaad tiri haddaad indhasho aragtay yani Muqdisho iyo magaranaysa arrintan waxaad soo qaadatay tusaale. Marka arrintaas aad sheegtay oo ah in ay magacyada maaragtay meheradaha iyo wax walba iyo maaragtay xafiisyada ay ka maqan yihiin af Soomaaliga uu ka maqan yahay, yani intooda badan oo afaf kale maaragtay oo Ingiriis u badan ay ku qoran. Waxa weeye waxay ka mid tahay waa hal arrin oo ka mid ah arrimo badan oo runtii af Soomaaliga dhaawac ku ah oo u baahan in wax laga qabto.
Oo dee dhibaatooyinka af Soomaaliga la soo gudboonaaday burburkaas iyo daraadiis iyo yani sababihi aan sheegnay awgood, taasay mid ka tahay, waana arrin, waana mid muhiim ah meelaha muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah oo weliba kasii muhiimsan waxa weeye meelihii aan kuu sheegayo halbowlaha ahaa oo tiirarka afka uu ku dhisan yahay, haddii uu ka yani ka baxana uu afkii dumayo oo dhimanayo, oo ay ugu horreyso tacliintu oo ay ku xigto uu ku xigo maamulku, ayaa afkii weli sidii yani uusan ka soo noolaan ku soo noolaan, oo waxa weeye waxaa ku dhex qasan maaragtay afaf kale. Marka masalan afafka afka waxbarashada yani afaf kalea uga badan maaragtay muxuu ahaa af Soomaaligii. Awal burburka ka hor af Soomaaliga ahaan jiray afka rasmiga ah waxbarashada, ma garanaysa, dugsi hoose ilaa iyo jaamacad. Laakiin maanta waa yar yihiin meelaha uu ka yahay afka rasmiga ah waxbarashada. Waxa weeye afka rasmiga ah oo maaragtay duruusta lagu qaato, maaragtay maadooyinka, waa afaf kale weeye, ama waa Ingiriis ama waa Carabi weeye. Sidoo kale maamulka, okay, siyaasa ahaan dastuurka waxaa lagu qoray afka rasmiga ah waddanka waa, ma garanaysa, af Soomaaliga iyo Carabiga. Marka laakiin weli taasi xataa xagga maamulka kama hirgelin. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray yani sanadkii hore wareegto uu leeyahay hala hirgeliyo maaragtay arrintaas, laakiin laguma dhamo runta marka yani muxuu ahaa marka runta la arko, oo waxa weeye yani waxbaa la isku qasaya inta badan Ingiriis iyo, magaranaysa, waxaa la isticmaalayaa iyo waxaas iyo waxyaalahaas. Waxaa kaloo waxyaalaha aad ii dhiba aniga maaragtay kolleyba shakhsi ahaan oo afkana, magaranaysaa, dhibaato ku ah, waxaa ka mid ah caado yani maaragtay dhowaan soogal ah oo la caadaystay, oo weliba dadka, ma garanaysaa, la hadla dadweynaha oo ka hadla warbaahinta oo ama mas-uuliyiinta maaragtay ah ama, ma garanaysaa, leh yani muxuu ahaa ganacsiyada waaweyn iyo waxaas iyo maaragtay ama aqoon-yahan ahaan iyo u hadlahaya iyo xataa bulshada rayidka iyo waxaa la caadaystay in af Soomaali qof ku talagalay inuu af Soomaali ku jeediyo wax oo warbaahinta uga jeediyo, oo haddana laba kelmadood oo Soomaaliya markuu yidhaahdo af Ingiriis ku qasaya oo ku soo dhexgelinaya, oo xataa aan ka fakerayn, ma garanaysaa, ma ku fahmayaan dadkii aad yani wax u sheegaysa, yani inay ka qalda xataa macnihii wixii uu rabay inuu dadka u gudbiyo, in ay ka qasmayaan oo uu qasayo kelmadahan maaragtay af ajnabiga oo dadku ayan garanayn oo ku dhex qasayo. Waxa weeye waa arrin weyn oo dadku ilbaxnimo moodayaan, laakiin badownimo iyo jahli ah runtii baa lagu sheegi karaa. Jahli qofku uu leeyahay afkaygii jaahil baan ka oo sidaan rabo yani isuguma cabiri karo oo kuma wada heli karo yani waxaan doonay, oo ceeb bay noqonaysaa. Iyo maaragtay badownimo oo ilbaxnimo ka raadinayo maaragtay af qalaad inuu garanayo maaragtay laba qodob oo ceeba weeye, laakiin la moodayo maaragtay inay fiican yihiin, magaranaysa. Marka taas waxaan jeclaan lahaa waxyaalaha loo baahan yahay in laiska wacyigeliyo oo la bedelo bay ka mid tahay. Taasna qofku afkiisa inuu aamino, ku faano, ogaado maaragtay in uu, ma garanaysaa, aqoonta inuu wax yaqaan inay astaan u tahay horta inuu afkiisa yaqaan oo si fiican uga hadli karo oo maaragtay muxuu ahaa aan baraxla oo aan maaragtay wax kale ku barxanayn. Dad baa yidhahda xataa ku faano kule anu af Soomaaliga wallahi waa ma aqaane, af Soomaaliga waa laga badiyaay, oo moodaya inuu markaas uu faanayo oo ma garanaysaa, laakiin waa iscaaya. Ka soo qaad qof Ingiriis oo yidhahda af Ingiriiska ma aqaane, ama Carab oo yidhahda Carabiga waa laga badiyaay, maaragtay miyuu jiraa qof oranayo oo ma garanaysaa?
Waa agaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraaga Soomaaliyeed Maxamed Daahir Afrax, ahna madaxa Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, oo Muqdisho isagoo ku sugan waraysigaasi siiyey aanu wax ka weydiin arrimahaasi la xiriira afka Soomaaliga. Gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haddaan idiin soo koobo, waxaa maalintii labaad galay shirkii ururka dhalinyarada ama dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ka furmay maalintii shalay ahayd, iyadoo la filayo maanta in lasoo gabagabeeyey shirkaasi. Shabeellaha Hoosena ciidamada AMISOM ayaa lagu soo warramayaa inay dileen ugu yaraan saddex ruux oo ah dad rayida, kuwaasi oo marayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhow Buulomareer. Waxaana arrintan ay timid, sida wararka deegaanka aynu ka helin ay sheegayaan, kadib markii ciidamada AMISOM lagu weeraray qarax weynkaasi oo sababay in ciidamada dabadeed ay rasaas furaan, dadkaasina ay dilaan oo ku sugnaa deegaankaasi Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax warar oo dheeraada oo ku aadan arrintaasi oo soo baxaya. Kenyana waxay soo saartay 12 qof, waa 11 qof oo ay sheegtay inay yihiin shakhsiyaad dembiilayaala doonayana inay qaraxyo iyo weeraro ka fuliyaan waddanka Kenya. Wararkaasi ayaa ugu dambeeyey xaaladda dhinaca Soomaaliya guud ahaan iyo waxyaabaha la xiriira, iyadoona xaaladda kale ee ay degan tahay Beledweynena shalay la dhex dhigay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay.
Dib u heshiisiin, islamarkaana ay gaareen heshiis hordhaca, sida wararka aynu ku helayno. Guud ahaan waa nagintaa, daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegayaa heesta Nabad iyo fanaanka Axmed Naaji iyo kooxdiis.
Daa'imow Allahayow, daa'imow Allahayow, noo daryeelo dalkeeno, dadkeeno, dalkeeno, dadkeeno. Doonayaayo dadow dadow duul alloo soo duceeya.
Nolol daacadeedo lagu wada dagaabaan doonayaayo dalkeeno, dadkeeno, dalkeeno, dadkeeno. Doonayaayo dadow dadow duul allow soo duceeya.